Waaya waxaa weeye iyagaa dab ku dhejinaaya, miino ku xiraaya. Macnihii culimmada lugaysa iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ma kala baxsana, way isla jiraan. Magaalada Nairobi haddaan u noqonnana, wiil u dhalay Mungaab, guddoomiyaha magaalada Muqdisho, ayaa isaguna wuxuu la fadhiistay Axmed Madoobe, uu la kulmay. Axmed Madoobe waa madaxweynaha Jubbaland. Wuxuu yidhi nimankaasi dalka waa in laga qabtaa, Damuljadiid nimanka la leeyahay iyo JSB. Hadda aabbihiisaa ku jira, hadda ogow, aabbihii wuxuu ka mid yahay Damuljadiid, hadda wuxuu ka mid yahay xisbiga cadaaladdu ka mid yahay. Nimankaasi dalka ha laga qabto, yidhi, haddaan dalka laga qabanin hadha hadha bay noqonaysaa xaaladda. Marka wiilkan horaan ayuu u xiray Mungaab, Kenyuu ku xiray. Sababta u xiran waxaa weeye xukuumadda Damuljadiid uu mucaaraday iyo xisbiga JSB. Wuxuu yidhi JSB anaa ku jiray, xisbi saxan ma ahan, dalka khatar bay geliyeen, hantida dadweyney dhacayaan, waa tuugo, dalka waa in laga qabtaa. Sidaasuu yidhi wiilka Mungaab u dhalay. Marka hadda wuxuu ku biiray qaybta mucaaradka. Marka markaasi Mungaab wuxuu u xiray wiilkiisii, yacni adigana annagaa nala jirtaa oo jaqaan ku siinay, wiilkaagana annagu nacaynayaa miyaa? Mungaabow wuu naga hor imaanayaa miyaa? Darteed uu wiilkiisa u xiray. Laakiin wiilkii waa la qaban waaya. Hadda waxaa weeye mucaaradka Axmed Madoobe qof ka mucaaradsan Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraa. Hadda Axmed Madoobe la kulmay, wuxuu yidhi dalkan ha laga badbaadiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aabbahay iyo kuwa la safan. Waxaa weeye dalka Soomaaliya khatar weyn bay geliyeen. Horta ma arkayse, dhegaystayaal, daawadayaal, Mungaab wiilkiisi iyo isaguna meeshaasi ayay kala marayaan. Marka kolley ma arkayse doodda waan ballaarin doonaa. Marka kan waxaa la joogaa waktigii, ma arkayse, macnihii dadka mid iyo laba aan usoo qaban lahayn, annagoo og dalka Maraykanka ah in yacni iyaduna Donald Trump ciidamada uu ka saari rabaa ICE. Jugjug, ma joogtaa?
Haa, maalino.
Haye Jugjug, soo dhowow. Maxaa ku dari lahayd meesha? Waana la shirqoolayaay.
Maalino, waa ku salaamaya adiga iyo Soomaalida dhammaanaan idin salaamaya. Ilaahay inta wadanka dhibka ku haysa Allaha naga qabto.
Amiin.
Runtii dhibkan bilcaanta haweenka Soomaaliyeeda dejin karaan, ayagana qulubtooda Ilaahay ha mideeyo, oo ninka maanta wax dilaayo habaraa dhashay, guriga ku hooyina, guriga kusoo kacay, guriga uu geerida u horseedayna maamaha joogto, ayadaa rafaadayso. Marka haweenkii ayagaa runtii halgankii oo Talyaanigana qeyb ka ahaa. Marka halgankaas haddii la galayna bilcaanta ayaa qeyb ka noqota, ayagaana dhibka ugu badan. Marka Ilaahay qulubtooda ha mideeyo haweenkeena Soomaaliyeed, hooyooyinkeeni. Marka insha Allahu tacaala, marka intaasay waa doa. Waxaan kaloo rabay arrimahan Maxamed Sheekh, bishan horaanteedii ay aheyd aan maleyna ama sanadkaas dabayaaqadiisii, asagiyo mid Habargidir oo meesha joogaya magaalada marka gudaheeda isku dhaceen, faataha lisuma arkin, lisuma akrin. Marka sidii la rabay way noqon wayse. Maalinkaasaa la rabay in la dilo, waa ku badbaaday. Daraad koo jariir ah ayaa hoogaa gadaal laga soo maray oo laisku dayay. Aa la yidhi odayaalka intii la shiriya la yidhi ninkan nin kala keensada oo ninkan xil ma qaban karo. Marka taas hadda weli way taagan tahay oo biimaalka dhexdiisana way ku taagan tahay. Annaga reeraha kore ahaan waana soo gaartay dooda, laakiin annagoo fiirinayna tan sheegow ayaan leenahay Maami Sheeg waa u sheegnay inuusan wax allaa lagu sameyn karo inuu sameeyo. Deegaankiisuu joogaa, deegaan dadow ma aadin. Marka ninka keliyo maanta siyaasadda ku muuqdo ku dhex jiro waaye. Marka inuu iska celiyo, ayaga qoriga haystaan, isagana qorigu haystaa. Marka haddii asaga oo odayaal intay u imaadaan oo tooda uu yeelo, haddee asagaa isdilay. Marka taas isagana waxaa la rabaa tii sheego inuu ka amar qaato. Waxaa kaloo rabay, Macalin Mow, hadal oo SMC ay sheegtay Soomaalida inaan u biyaaniyaan rabaa. Dagaaladii daraad kudha ay ku dhacayeen, waxaa laga helay hubkii oo dowladda Masar keentay oo Garguurtay lasoo siiyey. Ilen maalin hore idaacadda MMC waxay sheegtay in oo Oo garabka culummada lugeeya, garabka meesha ku dagaalamaya, garabka oo Garguurta inay yihiin. Taas waxa waaye xaqiiqa soo baxday. Hubkiyaa la helay. Waxaa kaloo la helay hub uu lahaa Saney Cabdullagaab. Hub uu lahaana waa laga helay meesha, oo hubka la qabsaday ama dhalinyaro dagaalamaysay laga riday ay ka mid ahaayeen. Marka idaacadda SMC in ay macnaha ay dheerayso oo qof maanta oo xaqiiqda markaan fiirino idaacad maanta soo qaban karto oo aan idaacad hebel waay aan dhihi karno oo geyga Soomaali joogaan inaysan jirin ayaan qirayna annaga haddaanu nahay dhegeystayaasha lugeeya. Marka taasna Soomaalida inaan u sheegaan rabay arrinkaasi mawah waaye. Hubkaas sawirkiisii iyo adeemihiisina kolley Axmed Madow wuxuu la wadaagay dhammaan ergooyinka ay la fadhiyeen shirarka Nairobi ay joogeen, dhammaanna qoraale ay ka gudbiyeen. Marka tilaabo alaal tilaabada la qaadana way socotaa. Midda kalena waxaan rabay arrimihii socday qaqabashada Maraykanka oo dadka sharci la-aanta ah ama dadka dembiiliyaasha ah ama dadka wax isdabamariyey. Marka halay Twitterka kusoo qoray ninkii ahaa Trump, uu dhahay len shalay meedaraada waxaa qudbeeyay maayirka iyo guddoomiyaha Minnesota, waxay dhaheen ciidamada ina naga qaadaan rabnaa. Marka Trump wareegtuu soo saaray ama warqad buu soo qoray, wuxuu dhahay waa idinka qaadaa, laakiin afar sharuudood inaa idinka helaa: inaad ciidamada ICE ay la shaqaysaan oo macnaha qofka dembiilaha idinka aad noo soo sheegtaan ama gacanta noo soo gelisaan. Mida kale labaadna in habsiyaha dadka ku jiro oo dembiilayaasha ah ayagana inaad nagu soo wareejisaan saan u musaafurino. Marka waxyaabo badan uu sheegay, adiga afar qodob ah uu ku xiray. Markaasuu dhahay waa ka baxaynayo, banaankaan aadaynaa, idinkana wadooyinkii nabad ha idin noqdaan, anagana idinkan waxa idinka sugaynaa, laakiin haddii inan la shaqeyn waysaan anagana wuxuu dhahay meesha kama baxayno, waa sii joogeynaa. Marka arrimaha gudaha intaasaa ugu dooroon. Hadda 24-ka saacan soo dhaafnayno barafaaba meel la maro malaho, eri dhul barafaaba da-ayo, hadda wax dhaqaaqi karana malaha. Marka mudaharaadyadii hadda magaalada ani aan joogo 2 maalin mudaharaadaa socday. Kolley waxa kasoo baxayna weli ma soo gaarin. Maayirka hadlaa layidhi ee magaalada May, marka isagana weli faahfaahin dheeraada nagama soo gaarin. Kolley Ilaahay unbaa la baryaa, masaajida lagu wada duceystaa, awlaadii la kar.
Jugjug meeshaada joog. Ee Soomaalidii xafladaha dhigan jirtay oo ma arkaysa fadhi kudirada iyo weli hawshooda ma wataan mise macnihi way joojiyeen hadda?
Horta Soomaalida macnaha ma hishooto, waa absataa, laakiin ma hishooto marka, laakiin waa absataa. Nin Soomaaliya aad salaamayso ku istaaga malahan. Shaqada aan aadayno runtii dadkii way yaraadeen, shaqaale lama hayo, dhammaan way kala carareen. Dadkii baabuurta waday runtii boqolkiiba
Soomaalidii iyadaaba kala cararaysa miya? Marka assalaamu calaykum aa dhahdid qofku ka cararaya.
Haddaa asalaamu calaykum dhahdo maba ku istaagay, haddayna war kula soo ruuray. Hadda asalaamu calaykum haddii dhahdo maba ku istaagayba. Marka hataa waxaa community oo meeshan jiro ayaa daraad wuxuu bixinayay raashin, 50 50 qoysa loo bixinaa layiri. Marka adiga Jumcaha la bilaabay, sabtigii maya, sabtigiyaa la bilaabay iyo Axadii. Marka raashinkaasay guryaha la geynaa. Marka qolo aan la shaqeynayay oo adaan ah labadii ayagaa qaadaa. Marka annaga xafiiskan raashinka ku diyaarinayni, marka telefonkiya laba ah adreeska ayagaa gashanayo. Marka hataa ma soo degayo, waxaas dhahaa hagale halii dhigo, markii ayaga bahaana soo dega, raashinkaas qaadanayo, iridaas xirana. Marka runtii Soomaalida ma hishooto.
Laandheernimadii ma dhamaatay marka?
Maya, laandheernimada markuu sharci imaado laandheer ma jiro. Adi laandheer markii lagu sheega laandheernimada, horta markii aan Soomaalida aan u fasiro, laandheernimada ma aha dhalasho ama deeqsi ma aha. Laandheernimada waxa waaye aniga haddaan wax hadana waa liiga dhiibaa, haddaan wax dilina diida waa liiga dhiibaa, haddaan gabar kufsadana waxa waaye kufsiga waa liiga dhiibaa, oo sidaa la rabo liima yeeli karo. Dadkayga wax dilo waa yaqaanin waa imaan. Laandheernimada lagu sheegayo laandheernimo oo ibaado ku saabsan ama dhaqan Soomaaliyeed ama dhaqan caalamka ku jira maaha. Laandheernimada waa laandheere oo.
Baadil lagugu taageera waaye. Marka baadil haddii lagugu taageerayna, laandheer ma jirto. Laandheer haddaad maqasho, waxa waaye nin islaamka oo nabadgeliyeyo, asagana naftiisa laga nabadgelay, asagana nafdeedu aska nabadgelay oo awlaadiisa korsaday, haaskiisa iyo familkiisa ku askaaday waa.
Marka Jugjugow, Soomaaliga marka la salaamo, sababta uu qof kale uga cararayo armuu ku jaajuusamuu isleeyahay oo lagu dhibaateeyo.
Ha. Hadda kuwa meesha imaadeen gobolkan warqaday wataan. Warqadoodana runtii waxaa ku xusanaa Jabuutiyan, Congolese, Sudan, Angola, Ethiopian. Adiga kuwaasaa ku xusanaa waraaqtooda. Marka ilaa 50 qof ay heleen waa maqlayay. Marka waxyaabo badan ay isdhaafmaraya.
Laakiin Mararka qaar nimanka liisayba wataan soomaan iyo magacyo waa in loo soo sheegaad moodaa. Guri hebel hebel ma jooga ay dhahayaan, guri hebel hebel ma jooga. Waa laissoo jaajuusa markaas.
Guri ha, gurigay tageen ayaan dhaweyd, guri bay tageen, gabar bay kala baxeen oo Ethiopian ah. Gabadhii way jeebeeyeen oo gurigay kala soo baxeen. Wiil kale gaariguu watay waa istaajiyeen. Runtii waxay wataan ilaa afar gaari ilaa shan gaari, oo gaarigaaga markii dhexda la geliyo unba adi lagula hadlaa, afarta bridge ay kaa jiraan. Marka haadkaa lagugu fiirinaa, intaad sii socotaa taargadaada la fiirinaa, computera la gelina hadday sax tahay, hadduu wax kaa qaldan yahay. Subixii gaariga markaa kicinayso waa inaad jeegaraysaa nalalka, bareega, waxa kaa qaldan. Haddii gaarigu wax ka qaldan yahayna way ka dhigaan oo waa lagu soo qabanaya. Hadduu gaarigaaga okay yahayna id ku haysata malahan, sharcigaaga hadduu nadiif yahayna id kugu dhegan malaha. Laakiin waxa la raadinayo waxa waaye, runtii dadka wax isdabamariyaa fara badan, dadka dembiilaha ayaa fara badan. Marka Soomaalidana ayadiyaa isku maqan, adow kale ma laha ayaga. Laba hooyo isku aabo isku ah, labada ayagaa is haysto. Marka Ilaahay waxaan leenahay xaqa Allaha na dareensiiyo dhammaanteynaba, sidaan bulshadeena u horumarino. Waxaa naga xiran tahay annaga inaan cadaalad isu falno, markaasaan dadka la jaan qaadi karna. Marka niyo jawiga Maraykanka runta markaan kuu sheego waa isbedelay. Soomaali hadday shalay isjeclayso, xaflad dhiganayso, aroos isugu imaanayso, salaanta hadda lakala baqaa. Mida kale, dukaanka marka qofka galayo waxaad umalaysaa qof roob da-ayo oo banaanka socda oo kale waay. Ilaa madaxu meel la raadiyaa ama biyaha madaxa u diidaa. Qofka markuu socdo madaxiisa waa rareenya, waa ordahaya, meeshuu galaa waxbuu soo basna, waa soo orda.
Laakiin Calamadii oo stateyada iyo qabiilaadka, macnihi xafladaha la isugu imaanaya hadda ma joojiyeen mise sidii bay u wadaan reer hebel?
Wax la raadinaaba in xaflad la dhigo waay, waayo wax dhaqaalaha ay ku aruuriyaan waa xafladaas waay.
Marka xafladda ICE Waaba jaaniskooda miya way raadinayaan?
Xafladda waaba la raadinaaba, iska daaye. Horta marka annaga Soomaali markaan nahay, ummadda adduunka ku nool waan ka yara duwan nahay, waayo adduunka markaad gashid ma arkaysid dad oo maalayacni oo meel u fadhiyo oo murmaayo oo 24-ka saac guriga kusoo baxa, fadhi ku diriro imaana 12-ka meeshaasoo ka qaylina. Adduunka ma lahan annaga
Hohobaley, hohobaley, hobaley, haddaba nin walba cadkii uu lahaa ciidda waa u dhacshaa, anna cadkaadi ogolaad kaydka Washington annagaa iskale. Ma dhamaatay hadda?
Haddaad leedahay Washingtonan leenahay iyo Minnesota anagaa le iyo Daaroodaan ahay iyo Hawiyaan ahay, waa kaa afar isdoogka istaag dhe, reeb dhe. Marka ayaamay isku dadayeen inay adiga wax meelaha ay ka wahamayaan. Marka tiina way socon weysay. Shalay meedaraad adiga maalinkii Sabtiga wiil bay dileen qolada ICE-ka ah. Wiilkiina hade markii dambe shir jaraa-id bay qabteen, waxay dhaheen basooladu haystay, anagu rabay inuu naha suuqo. Marka intuu anaguna dili lahaa, annagana waan ka hortagnay oo waa dilnay. Marka ka horna gabar bay dileen. Marka wiilkaasi hadda arrintiisna hadalhayn fara badan bay dhaliyeen. Laakiin gaalada banaanbahaysa iyo waxyaabaha qaar iyo waa laba goodle unbaa dadka maxaad unbaa hoos kasoo abaabulaan oo ayaga unbay leeyihin sharciga loo hogaansamo. Oo sharci haddii loo hogaansamo lahaa, annaga maa meeshaan imaan lahayn? Ayagaba sharcigood diidan inay hogaansamaan. Marka wallaahi hal dadku waxba kama qasana, waxna kama wareersana. Nin alla ninkii waxba ka qaldan yihiin ama wax isdabamaris ku noola ama sida baqaar furtay, Trump siduu ugu sheegay waay, wuxuu dhahay wadankanaan kusoo dhaweynay inay nolol raadsadaan oo wadanka wax u qabtaan aan u keenay, laakiin lacagteena ay daldaleen buu yidhi, si sharci dara ay u daldaleen oo meel kala geeyeen uu yidhi. Haddana weli way noo soo taagan yihiin uu yidhi. Lacagtiina way daldaleen, haddana weli way noo soo taagan yihiin. Xaqa uma lahaan uu yidhi inay meeshan sii joogaan.
Marka magaca Soomaaliyeedna saasay adduunka kansar ay aga dhigeen, waayo magaca Soomaaliyeed maanta wax uu adduunka kusoo kordhiyo malaha. In tuuqsi meel walba magaca Soomaaliyeed markii la maqlaba waa nin gaajaysana loo aqoonsaday. Markii horena magaca Soomaaliyeed maqaam buu lahaayo, macanuu lahaa, laakiin haddaad sharciga hoggaansan waysid. Marka niga wax badan baa jiro. Soomaalida haddaad aragtid, qof walba waxaa isku leeyahay guriga markaad ka baxayso qur'aan soo akriso, markaad jidka marayso iska fiiri. Haddaad qof gaari u joojisid maba istaagayo, waaba sii ordaaba, waayo ayas gaari ay saaran yihiin, ayaga jidka ma socdaan, gaari ay saaran yihiin. Marka gaari qof maba u joojin kartidba. Marka hadduu gaari saaran yahay, hadduu lugaynayo, waaba kaa ordaaba. Marka Soomaalida ma heshootay oo waa absataa. Marka waxaan leenahay bal Ilaahay ha dejiyo cidda gardarada wadatana, bal Ilaahay ummadda ha ka dhex qabto, cidda suurtumaynaysana Ilaahay waxaan leeyahay dadkan ha ka dhex saaro. Waxaa kaloo rabay
Hadda ma moodaa marka qabyaaladii tirada badnayd ee Maraykanka ka soo burqan jirtay baryahan inay horta in laga nastay, ma moodaa? Cowboy waa elay, cowboy waa saan, wixii hadda inay yaraadeen ma moodaa?
Waxaa kaloo ayaan dhaweyd hadda oo Cowboy wixii uu sheegayo waa tan Trump uu sheegay. Waxaa kaloo hadda adiga 4 maalin ka hor nin la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Axmed miya iyo Cabdullaahi Axmed Maxamed miya, ma aqaano, oo hadda ka hor isu soo taagi jiray Jubbaland inuu madaxweyne ka noqdo oo Axmed Madoowa la tartama u dhahay. Asagana wargeyska Daily Nation dalka Maraykan, dalka Kenya uga afdheer, boggiis horaa lagu soo qoray ka hor, laakiin waxaa soo qoray adiga muddo 15 saacadood ka hor Cowboya soo qoray. Cowboy kadib wargeyskaa lagu soo daawacay. Waxaa loo haystaa $29 milyan oo lunsaday, sida ay sheegeen oo wargeysyada ay qoreen ama idaacadaha lagu sheegay. Waa lagu raad joogaayo oo asagana guryihii waxba saas meesha ka dhistay oo gobolkan uu degenaa NGO buu haystay, NGO waxba isdadawamariyey. Asagana hadda guryihiisa iyo asagana waa lagu raad joogaa, tiina way socotaayo hadda inuu xolyahan yahay la sheegayo kolleyba waa arkeena, laakiin
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland xaaskiisana waa lagu dhegan yahay la sheegaya isagana, ma maqashay?
Ha, maya, wax badan ayaa adiga iyaga unbaa isu maqan, ayaga unbaa isoo jaajusay, ayaga unbaa isku daw maqan, askarta ayaga unbaa gaalada shalay annaga markay na rabaan inay noo dhibaateeyaan, askarta gaalada iyaga unbaa u dhuuman jiray. Annagana markay rabaanna waa gaala noogu tilmaamayeen, markay rabaanna waxay leeyihiin kuwan wadani ma aha, markay rabaanna wadani ay naga dhigaan. Marka maantaba waa kaase, bal meeshii ay isla gaaraan ayaga ay dhahdooda ay ishaysaan. Marka in badan waxaa maqlayaa aidida ka adkaaday American, aidida saan wax yeelay aniga kana intaas awood Soomaaliyeed unbay ahayd aidid markii oo gaalada oo lala dagaalamayo saddex jeerba waa loo hiiliyay Hawiye. Aidid markii oo gaalada la habadaynayo Soomaali dhan bay u hiilisay. Etoobiya markuu Xamar imaanayo Soomaali soo galayna Amhaar waaye hala qabto, war maxaa inoogu tilmaamay Amhaaraha. Amhaarada ayaa laga qabtay, wadankii waa laga saaray, weli ayagiyaa dhibkii sii wada. Maanta Israa'iila la sheegayo Soomaaliya ay ku hayn dalad Itoobiyana Soomaaliya ay dhahay. Marka ayaga u taala maanta, ama ha iska eliyaan ama ha iska dhaafaan, kolley ayaga u taala. Marka midii kale waxay sheegeen in oo reer Koonfur Galbeed dantooda markay ka hadleen oo deegaankooda iyo masaalixdooda markay fiiriyeen ay waxay dhaheen waa elow ah daraad ayaga afkooda ku qiraay in Hamar guri aan jirin, haddii jirana wael oo Ugandes joogo ayagaa qiraay, way duuban tahay. Nin odayaa sheegaya weliba Hawiye ah oo hebel hebel la yidhaahdo ayaa sheegaya, ayagaa afkooda ka qiraaya. Marka waxaasoo dhan in laga yimaado, Soomaalinimo loo soo noqdo, muslimnimo loo soo noqdo, wadaninimo loo yimaado, war wadankan seen ku horumarina. War wadanka markii oo cadaaladiisa horumarta ayaa dhaqaalihiisana horumari karo. War wadankan in qof keli dhaqaala hayso iyo qof jecelkiisa kuma horumarayso. Warseen yeelna waxaa muujiso ah oo muujiso ah adduunka aana dhicin in madaxweyne iyo gudoomiyii baarlamaan ay dastuur ayaga samaystaan oo sida rabaan ay ku yeeshaan. Taasaaba ayaan dara ah oo been la sheego. Marka taasaaba ayaan daraa adduunka meel ku jirta male. Marka kaasaa rabo inuu oo Intuu meel fadhiisu yidhahdo ani madaxweynaan ahay, shacabaa isoo doortay, asoona shacab dooranin. Beenta meesha fiiri, shacabaa isoo doortay ku leeyahay, shacabna ma dooranin. Nin baa odayaal guri ugu hareeyay, hebelaa xildhibaan ah baxaa la yidhi. Kii xildhibaan ahna dadkii soo doortay waxba kama taro, sababta tahay doorashadiisa waa uu soo gatay, dhaqaaluu ku bixiyey, dhaqaalihiis ilaa uu ka helo dadka waxbay kala gateen oo way kala socdeen. Marka in hadda fiisaha oo loo diido, waa loo sheegay inuu ninkan Hawiyo dhanba intii madax ay ahaayeen Rooblaa kusoo bilaabay, safar uu galaba daduu tahriibinaya. Ninkana sidoo kale in uu dad tahriibiyana waa loo hayaa. Marka ilaa iyo hadda waxay rabaan, war adigoo dowlad ah, fiiri, dadka shacabkaaga tahriibinaysa, wadankii kale aad tegayso dhaqaalaad kasoo raadinaysa, dhaqaalihiina idaadaad siinaysa, idi war meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan lama yaqaano. Marka isku soo duuduub, wixii tabartooda waa intaa, waa tabartooda waa intaa, tabarta intaana kasoo hartay. Hadda meel kastoo ay joogaan tabar ma leh, laakiin waxay iyaga ay diyaar u yihiin dowlad kastoo agtaagan yihiin inay u nacamleeyaan, waayo waxa misdawmarin karaan. Hadday wax isdawmariyaan, macnaha lama dhihi karo in adeerkayga meeshan joogo oo saasaan yeelaya oo hebel hebelaan umaraya oo hebel hebelaan umaraya, ma jirto. Meel kasta way u hogaansan yihiin. Marka nimankan sidii oo waagii hore oo Rahaween ay sheegtay oo laga diiday waaye, nimankan weli waxay u baahan yihiin 20 sano oo dhaqan celin ah oo la baro dowladnimadu waxay tahay in la baro waayo, hataa in la baro waayo dhanka diintana in loo celiyo oo dhaqanka diinta ahaan wixii diinta ogol iyo wixii diidan in la baro nafteeda way u baahan tahay. Waayo haddii meel hadda loo baxsanayo male, adigoo Soomaali ah oo wadanka Soomaaliya u dhalatay oo beertaada iyo bedkaada joogtid ayaa nin aan waxba haysan oo marti ah, Oromo ah ama Yeman ka imaaday ayaa wuxuu ku leeyahay aniga ayaa ka nabadgelinayo, anaa ku celaalinayo adiga, macnaha waaba lagu dhaca, waaba lagu dilaaba. Marka waana Islaam waayo ku leeyahay. Fir meeshii oo ulumada lugaysa joogtana dadkooda way dhibaataysan yihiin oo ayaga ma taliyaan, waa loo taliyaa. Meeshii dowladda joogtana dadka deegaanka ma taliyaan oo haddana waa loo taliyaa. Marka intee cid loo baahsanaa male, sharcigaan loo baahsanayn, diingaan loo baahsanayn, dowladnimaa loo baahsanayn, muslimnimaa loo baahsanayn, derisnimaa loo baahsanayn, wax loo baahsada male. Haddaad Ethiopia tagtadna waad noolaanaysaa, Eritrea markaad tagto waa noolaanaysa, Kenya markaad tagto waa meel aan Soomaaliya ka ahayn markaad tagto ilmahaaga hataa deriska inaad kula ballantaad meesha rabta aadaysa, laakiin Soomaaliya deriska ma kala ballan kara, sababta deriskaaga laga yaabaa inuu oo adiga deriska aan salaaminba, asagaba uu dad uu ku hayaa laga yaaba. Marka waana waxay bilaabatayba dhowr mar aan gar ka galnay, qof markuu gurigiisa haaqaayo deriskiisu ku haaqaa. War adi ninkan deriskaaga waaye, adiga intii kaasoo gaartay qashanka markaad ka qaado Ilaahay ajru kaasina. Maya maya, maba yeelay, deriska haggiisa u haaqaa. Dabeecadda Soomaaliya iskale. Marka niyo waa idin salaama adiga iyo Soomaalida, laakiin waxaan aada uga adkaynaa Soomaalida garabka oo daraad dilka iyo dhac iyo boobka geysanayay oo macnaha ciidamadan weeraray Axmed Madoobe, sida adi hore a u sheegtay ama SMC ay sheegtay ama dhalinyarada Dhagax Karis ay sheegeen, garabka oo Xasan Sheekh Maxamuud ay ahaayeen ulumada lugeeya. Marka cadeyntiina waa lahaya, hubabkiina waa lahaya, sawiradoodna beesha caalamka waa lala wadaagay, wixii kalena qoraala loogu gudbiyey. Marka Xasanna isagay u taallaa kolleyba wixii xisaabe markii talada ama waktigiisi dhammaada ayay kusoo furmaysaa. Laakiin hadda hadiiba mar bilaabatay, waa ogtahay, isheeg, waddanaa loo diiday inuu galo haddii bilaabatayba. Waa sidii adiga Qur'aanka waa la socota, idaa jaa nasrullahi markay soo degaysa.
Laakiin iyagu hadda waxay leeyihiin madaxweynaha Soomaaliya looma diidin Maraykanka ee baraf badanaa ka da'ay Maraykanka, sidaas darteeda uga baaqday. Maxaa ka dhihi lahayd?
Horta waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa oo umri noo siiyey xilli social mediaha wax walba uu kashifayo na soo gaarsiiyey. Ilaahay ayaan u mahad celinaynaa mar walbo. Mar labaadna dadka social mediaha oo fikiray baraha bulshada inay sameeyaan oo adduun weynaha lagu wada sheekaysto, dhalinyaro waxbarato waa nagama liidato. Waxba maskax hadii la yirahdo maskax waa haynaa, sababta tahay nin oo adduunka geeska kala joogo oo wixii asaga uu ku adeegin lahaa ama wax ku cuni lahaa ama wax kusoo saaran lahaa fikiray ayaanu nahay. Haddaanan qalabkii wax lagu sameynaya aan helnana Wax badan waa samayn karnay. Marka dhalinyaradaasi maanta ku fikiray meeshii annaga aan ku fikirayno qabiil inuu qabiil ku duulo, qabiil inuu qabiil soo laayo, makti laga dhiibo, intaan ka fikirayna ayaa horumarkan sameeya. Marka eebtooda maanta banaanka ay taala. Marka mid waa jirtaayo oo shalay mee daraad news aan dhegeysanayay oo 700 iyo intaas diyaaradooda la kansalay. Waxaana loo kansalay waa Maraykanka gudihiisa. Waxaana loo kansalay, waxaa lasoo wargeliyey maalintii oo Jumcaha iyo Sabtida Amerikaanka shacabkiisa inay si fiican u adeegtaan, tooshash ay iibsadaan. Toosh ama qofka aqoonin carbonia la yirahda ama nalka guryaha lagu shito. Waxaa laga yaabaa layidhi in korontadii tagto oo duufaan oo xoog badan ay imaato. Marka waa laga cabsi qabaa dabeeshaasi iyo baraf xoog lena waa laga cabsi qabay. Baraf oo waxay dhaheen 5 sano ka hor ugu dambeysay barafkaas noocaas inuu imaadaa laga yaaba. Marka baraf sidii la filayn uu noqon waayey. Duufaantana kulley gobolada qaar waa dhufatay, laakiin gobolahan kale ma soo gaarin. Marka arrimahaas waa Maraykanka gudihiisa waaye oo kuwa localka la istaajiyey, laakiin kuwa banaanka shuqulka ma laha. Marka warkooda inuu been yahayna waxaad ka ogaanaysaa inaad akrisatid Trump wareegtada uu soo saaray, 70 wadan ay Soomaaliya ka mid tahay oo Africa ay ugu badneed. Marka laga mamnuucay in Maraykanka fiisihiisa ay kusoo galaan ama la siiyo, hataa la joojiyey daawooyinka dadka hataa oo daawada ugu socotay oo soo galayay. Dadka dalxiis ku imaadeen markii laga reebo, hataa dadkii lasoo qaadayo oo daawada u socotay processka ayaa hataa la istaajiyey. Marka waxaasi waa wararkii Hawiyaha ama ay kusoo fatwo jireen.
Laakiin Haddiiba run ay tahay, waxaa la sheegay Madaxweyne William Ruto, madaxweynaha waddanka Kenya, inuu ka degay meesha. Marka Ruto barafka ma celinayo miya diyaaraddiis? Tan Xasan keliya may celinaysaa?
Taa caqliga Hawiye waaye, taa caqliga Hawiye waaye. Waayo adduunkan waxay rabaan maalintii sida ay rabaan inay u hadlaan. Maanta hadday rabaan adduunka inay ku gediyaan, maanta hadday rabaan ku qurxiyaan, maanta hadday ku rabaan sida hadda Xasan Sheekh Maxamed Sheekh, taliya Maxamed Sheekh ay leeyihiin, ninka deegaanka u dhashay waxba qori ma qaadan karo oo anigaa qoriga qaadanayo oo martiga ah. Diinta Islaamkana ogoleen be, sababto adi martiyaa tahay, marti idible haddaad noqon waysana waa lagu dilaa maahe, hilibkaaga iyo haaskaa loo qaybina. Waayo marti idible inaad noqotid waay. Hataa salaada dad kama bixin kartid. Aniga oo deegaanka a meesha joogo, salaada waxaa ii ogol diinteena Islaamka noo ogol. Marka waaba taan kuu sheegayo, diintayba khilaafeenba. War intii oo xaraf oo Ilaahay noo soo diray oo diinta ka mid ah oo innaga islaamaan nahay. Waayo Islaam markaa tahay, sharciga Islaamka ku dhaqa maya. Intaan sharciga iyo afkeena iskhilaafsan yihiinna inaan nabadgelyo helna lagama sugaayo. Marka yaa la rabaa inay zuuliyaan? Dadka Ilaahay waa fahansiiyey oo gacantooda qoriga geliyey ayaa la rabaa nimankan in la xisaabtamaan. Marka waana soo dhowdahay xilligii oo lala xisaabtami lahaa, insha Allahu tacaala. Laakiin hadda ninba ninkii kala ka raaraada, ayagaa isku raaraada. Marka ayaga marka isoo gagaabiyaan, annaga waa dhamaystirayna. Marka waxaan leenahay geyga Soomaaliyeed horumar waxaan ku gaari karnaa in aan hiigsano laba Soomaali oo siman in la helo, oo sharciga loo siman, wadanka loo siman, dhaqaalaha loo siman, awoodda la qaybsanayo loo siman. Marka taasaan horumar ku gaari karna. Laakiin horumar kuma jirto Hasan hadda sida uu sameynayo. Xamar anagaa ka talinayno, okay, safaaradaha Abgaala aa u badinaya, okay, madaxtooyada annagaa joogayna, okay, doorasho annaga la galayna, okay, gobolaan dhigay, gobashii asaga uu dhigo hadda uu fashilaya, asaga raba isla gobashii inuu fashilo. Firi inta gobashan oo ogolaaday ayuu wuxuu ku leeyahay dastuurkii hala boobsiyo, wuxuu ku leeyahay guddiyadii aada meelaha gala, isheeg gobolada gala. Macnaheedu waxay tahay xildhibaanada wuxuu rabaa asaga inuu soo husho dad uu labalamaa jirto, dadkaasuu rabaa xildhibaano inuu ka dhigo, uu soo husho. Ilaan liiskooda waa wataan, Xamar ay ku qorteen, ilaan Xamar uguma dhawaaqi karaan, laakiin xagga markay tagaan ay dhawaaqi karaan. Marka liiskooda ayagaa wataan, ayagaa dhawaaqayo. Marka waxaas markii uu meeshaas uu kusoo diyaariyo, ilaan wuu xisaabtamay Hawiye meequu ka heli karaa intaa Koonfur Galbeed 77diis meelay u saaran tahay. Intaas markuu isku soo dardarsado ayuu rabaa inuu dhahaa doorasha dadbanaan aadayna.
Marka asaga oo wixiisa soo diyaarsado waay. Marka inta murunkan iyo qayladan socoto, asaga wuxuu raadinayaa meel uu wax ka raadiyo. Ninka ilaa iyo hadda 4 sano inuu talada hayo uma maleeyo. Weli wuxuu ku jiraa, ii sheeg, halgan miya ma aqaan, ololo miya ma aqaan, ayuu ku jiraa. Macnaha asaa sharaxanba. Marka aqliyarada oo la rabo in wadankan la hormariyo, gaalka hal maalin hadduu been sheego, haddii lagu daba imaado, banaanku mara, uu leeyahay maya, aniga ma sii wadi karo. Haddii arrin uu sida ahayn si kale u maamulo, waxaa leeyahay maya. Marka Xasan aniga ma kasayo, laakiin waxaa la rabay tol ma leh. Waa tii oo sheegay, Allah u naxariiste, ninkii la dhahay Ali Mahdi, waa tuu sheegay uu yidhi Aidid iyo aniga waxaa isku diluu dhahay Hawiye, Hawiye ay isku dileen yiri. Hawiye inay dad aheena marxuumkaasaa sheegay. Sababta tahay, haddii Hawiye dad ahaan lahaa, ayagaa is eshan lahaayeen, Soomaaliya nabaday kasoo celin lahaayeen, garoonkii eelboorkay furan lahaayeen, eelboorkii iyo dekeday furan lahaayeen, Cabdiqaasina ayidi lahaayeen, waxooday walaaqin lahaayeen. Waxba isuma ogola, waxna ma wadi karan, waxna lagama wadi karo. Marka maantana Xasan tol Hawiye qabto male, waa ku fiirsadaan lacaguu siiya. War lacag adi lagu siiyayo magaca dhimanayso, lacagta beri way kaa dhamaanaysaa, laakiin magaca lagu dheelaayo, war magaca malaayiin dollar magacaaga oo lagu dheelo lama siisan karo, malaayiin dollar magaca lama siisan karo. Marka waxaan dadka wax fahmay ama dadku wax bartay, haddaad wax baratay, walaalkaada xumaanta ka reeb. Waxaad wax u baratay maxay tahay? Inaad zuuriso waxaan sharciga ogoleen, sooma? Hadda sharciga waxaa ogoleen walaalkaa haaye ka reeb. Haddaad ka reeb wayso, waxaad sheeganayso been waay, waxba ma barane, bilaashaa tahay. Sheekh ma tahay, ulumo ma tahay? Haddaad ulumo tahay, maxaa ulumo noqotay? Caamada inaad wax u sheegto. Okay, kan caamo waay, waxbuu haleen hayaa, u sheeg. Ileen unugaaga markuu yar yahay dabka maxaa looga celiyaa? Ilaa markuu barbaaro asaaba kasa intii ka horeysa, laakiin inaad ka celisaa la rabaa, soo barbaarisa. Marka kan caamo waaye, reeb. Xasan ilmi ma hayo, Xasan waxba ma baran. Marka haliska reebo oo wadankan hala horumariyo. Maya, war dheeftii adaa haysato, nabadgelyo lasii dadka Xamar joogto, anshuuray dhiibaan, nabadgelyo lasi. Maya, maamay leedahay 100 sanaan dhulkan deganayo, waa ma ku kasayna, lacagaa looga qaadan haya. Marka ilaa intay socon doontaa maamadaas unugeeda ama unuga awoowaha ayayada ay u tahay, beri markii talada qabsado waa dakana sii socdo waaye. Ilan haddii aan lasoo afjarin 50-ka sano soo socdo, horta waxaa ugu daran adduunka arrimaha dhulka. Dowladaha horumaray dhulka waa hadideen, dowlad kasoo horumartay dhul way hadisay, waayo waa hadideen. Waxaa loo sameeyey adresa, loo sameeyey adresska dowladda hayso, ayadaa lagala haajoodaa. Qofka iskale waa la ogyahay, qofka ku wareegayna waa la ogyahay. Dabkii iyo biyaha looga baahana ayagaa bixiyo. Ilaan guriga haddaad adiga xoog ku qaadatay, dab iyo koronta intaad ka keenaysaa ilaa dowladda u tagtid waay. Marka waa la hadiday meelaha la horumar, meelihii aan horumar ka jirana si oo macnaha sharciyan oo sharciga loo hogaansan yahay waxaa loo sameeyo, waxdaasaa la maamula. Laakiin Soomaaliya maxaa umalaysaa maanta? Sharci lama ilaaliyo. Daarood waxaa loo dilayey tan ilaa iyo xuduudda Kenya loo keenayo waxay aheeday lacagaa lagu urinayo. Nin kastoo lacag lagu urinayo way dilaan, ayaga dhexdooda ay isdilaan. Annaga waxay nagu soo bilaabeen gosh sisintii aan ka qaadno Hamar geynay, inay naga afduuban la yidhahdo Yacquub Maxamed Suumo. Meeqaa maalinaan raadinayn? 3 milyan aan kasoo furanay, oo 3da milyan markaas 3 milyan ay tahay 2000. Marka war dadkaan islaam maaha. Xasan asagaa sheegay dadka inuusan isku diin ahayn. Diinta marmar wuu leeyahay diintaan na kulmisaa, diin hataa isku diin hataa manin. Soomaaliya waxba isuma galin, waayo nin hishoonayo xaaran ka hishoonayo, nin xaaraanta 24-ka saa xaaraanta raadinaya la kaliya. Marka Soomaalida iyo adigaba waa idin salaamaya. Maantana waxaa maqlayay in Aadamadooba oo qaybiyey sharciyadii oo 23 utub ay ku kooban yihiin ama ay qoraal ay yihiin oo la rabo in lagu doodo, uu dhahay dood ma jirto, haddaad akriisatay gacanta la taagay gacan ma la taagay, foodo meesha ay ka bilaabanaysa. Marka haddee dadkii meesha kulmay oo annaga aan leenahay baarlamaan waaye, baarlamaanka sharciga asaga waa loo soo qoraa, waa loo soo diyaariyaa. Waxa oo maanta adiga aad sheegayso, idaacaddana ay mar hore sheegtay oo ku celcelinaysay, maanta Daahir Jeeso aa ka dhawaajiyey. Sababta tahay ninka waalan waxaa la yidhi marmar buu runta sheega. Ninka waalanan mar kasta runta uu dhow yahay. Daahir Jeeso wuxuu dhahay Sharci markii la keeno, baarlamaan la keeno, lagu doodo, lagu doodo, waa la qaadayo yiri. Allah u naxariiste Professor Jawaariya loo geynayay, asagaa akrinayo, waa saxiixayo la dhahay, hadda diyaar waaye, saas ha la yeelo. Maanta asaga lama hayo, booskiis wax kale lama hayo. Maantaad keentay, maantana waa ansixinayna. Adamadoobi waxa ma soconayso. Marka kuwa annaga mas-uul aan ku sheegayno ayaga yaa dagaalamayo sidii aruurtii oo kale kale elis u baahane. Barbil-aan iyo aruurtii iyo aamadii gadaashooda jirta maxaa laga sugi karaa? Marka aad baan kuu salaamaya adigii, korneelkii iyo wiilkii oo reer Abayunis oo ahaa saxamada duushana waa salaamaya. Soomaali meel walba joogtana waxaan leenahay, war wadani haddaa tahay, walaalkaaga humaanta faraha kula jiro gacanta qabo. Ana walaalkayga oo humaanta gacanta kula jiraan faraha qabana. Marka wadankeena aan horumarsino, niyadda aan sino. Waxaanu ku simi karnaa keliya inaan laba Soomaali siman aan helno, cadaaladana aan ka shaqeyno. Wadankeena sidaasuu ku horumari karaa.
Walaalayaal, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa walaalkanaga Jugjug meeshaada joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay si kifaax leh oo ma arkaysa macnihii pressure aan ku jirin, qof walba uga hadli kara stuudiyahan. Kanaalkan kale dad baa ma arkayse, gabar baa waxay weydiinaysaa su-aal, Xalwo Dumar gabar ay dhahaan, waxay ma arkayse macnihii leedahay: "Su-aal Aadanow, gabdhaha oo la qabo shaqada maamul macnihii haya ee masayrka shacabka ma arkayse u qaaduminaya, xaggee lagu arkay sodog shaqada macnihii ku qabsanaya?" Marka dhegaystayaal, daawadayaal, taasina waxaa weeye culimada iyo dadka meeshaan ka hadlaayo ayaan u dayn doonnaa, iyagaa malaha ka jawaabaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantahaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadhen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.